Subax wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena subaxnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaana ugu waaweyn kooxda kubadda cagta Manchester United oo afar weeraryahan midkood soo qaadan doonta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay haddii center baa ku ogeedeen, saakana xidig kale bay kusoo dareen, islamarkaana iyagu ay heshiiskiisa gabagabeynayaan. Wararkii ugu waaweynaa, xaaladihii ugu dambeeyey, Julian Alvarez maxaa ka cusub, iyaduna waa soo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Marka laga hadlayo muro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta Napoli waxay qaadanaysaa Masiman ama Massimo, markaasi qofba siduu ugu yeero, waa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan in nadiga kubadda cagta Napolitan ay qaadan doonto. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay safka kooxdaasi ayuu isagu markaa matali doonaa, booska Conte isaga qaadan doona. Michel, macalinkii kooxda kubadda cagta Girona, isaguna rasmi buu ugu biiray kooxda kubadda cagta Ajax ilaa heshiis sanadka 2028-ka. Sidoo kale Marco Silva, macalinkii kooxda kubadda cagta Fulham, isaguna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Benfica heshiis 2 sano iyo sanad option ah. Sidaas ayay kala noqonaysaa. Ima Andoni Iraola isaguna rasmiyan tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu noqonayaa, bedelka Arne Slot ayuuna isagu galayaa. Kaalaya marka halkan waxaan aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Manchester United waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in lala xiriirinayo xidigo dhowr ah. United markaad fiirisid, waxaa aada looga hadlayaa afar weeryahan oo suuragal ay tahay in midkood ay soo qaataan. Kan koowaad waxaa la sheegay inuu yahay xidiga cajiibka ee Victor Osimhen. Victor waa mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay dunida kubadda cagta. Ilaa haddan adigu isma uusan go-aansan inuu sii joogo. Wararka qaarna waxay sheegayaan xilciyaareedkan inuu ka dhammaan doono kooxdiisa oo meel kale isagu qaban doono. Jihadee buu qaban doonaa? Ilaa hadda waa mid su-aal ah layska rabo jawaabteedana aan la helin. Marka wararka kale waxay sheegayaan kooxda kubadda cagta Manchester United inay rabto inay soo qaadato xiddig kale, kaasoo markaasi ah Robert Lewandowski, almost 40 jir ku dhowaad. Markaa ayaa musharaxiinta uu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, laguna xiriirinayaa ninkan oo suurtagal ay tahay inay soo qaataan sida la tilmaamayo. Ima haddaan kugu sii daro, xiddig kale ayaa jira oo kooxda kubadda cagta Manchester United loo sharaxay, waana wiil ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Juventus marka laga hadlayo, wiilka weerarka ka ciyaara Dusan Vlahovic, waad ogtihi maalmihii ugu dambeeyey mar in loo sharaxay Barcelona, mar loo sharaxay meelo kale. Hadda almost kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa loo sharaxayaa Dusan Vlahovic safkeeda inuu ku biiri karo. Markaa waan ognahay laacibkan isagu inuu yahay laacib su-aalo badan laga keenayo, qaarkoodna ay taageersan yihiin nadiga United, qaar kalena ay kasoo horjeedaan, laakiin wuxuu ka mid noqonayaa isaga iyo weliba nadiga kubadda cagta United xidigay raadinayso Lewandowski, lagu daray wiilkaasi Crystal Palace ka tirsan Jean Mateta. Faransiiskan ayaa musharax u ah kooxda kubadda cagta Manchester United inuu aado. Aad baana loogu saadaalinayaa Manchester United inuu aadi karo ninkan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Runtii isku soo wada duub, afarta xidig ayaa la tilmaamaya. Waqti xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa wadaneynaysa, booska Julian Alvarez ayuu isagu aadi doonaa oo Manchester markaas oo Barcelona isagu aadi karaa. Marka Manchester United caqabad kale ayayba wajahaysaa oo xogihii ugu dambeeyey siday sheegayaan. Marka wiilkan oo la ogyahay doorkiisa iyo waqtiyadii ugu dambeeyey buuqa ka taagnaa, laakiin waan arki doonaa. Markaasi afartaas xidig ayaa horta musharaxiinta oo laga hadlaya. Haddii aan eegno Arsenal, weli waxaa leeyahay su-aalo badan baa markaasi waqti xaadirkan hor yaalla. Liverpool xidigaha ay dooneyso, Liverpool xilciyaareedka dambe weerarkeeda wuxuu ka koobnaan doonaa afarta xidig aad arkaysaan. 100 milyan ay marka Yan Diomande iyagu ay ku raadinayaan. Dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay xogtana way jirta. Marka weerar afara oo naar naara ay iyagu xilciyaareedka dambe soo qaadan doonaan. Wiilka lagu magacaabo Yan Diomande ku darso markaa Wirtz, Alexander Isak, lagu daray wiilka cajiibka ah ee markaa Hugo Ekitike ayaa loo sharaxayaa. Suurtagalna inay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in midkood isagu ay, cafwan, kooxda kubadda cagta Liverpool afartaas xilciyaareedka dambe iyagu ay Markaa weerarkooda xilciyaareedka dambe sidaas uu noqdo, suurtagal ma tahay mise waqtigaa noo sheegi doona, laakiin waa mid ka mid ah xogihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey la sharaxay lalahaa waxbaa dhici kara, laakiin almost nadiga kubadda cagta ee Liverpool waa kaa. Xogtaasi ayaa soo korortay saacadihii ugu dambeeyey, aadna loo sheegaya. Marka waan arki doonaa. Sheeko kale ayaa jirta oo xiise leh oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid suuq waxay isku dayeysaa inay soo kalluumaysato, islamarkaana ay soo qaadato xidigaha ugu muhiimsan. Xidigaha ay dooneyso Real Madrid waxaa lagu sheegay wiilka cajiibka Ibrahima Konate, kaasoo iyagu already ay heshiis la gaareen. Laacibkan heshiiskiisa 4 sano ayaa saxiixi doonaa, laakiin ogsoonow ninka la yidhaahdo Perez marka madaxweynenimada loo doorto keliya ayuu heshiiskan hirgeli doonaa. Haddaan loo dooran go-aanba ma laha Perez isagu heshiis ku dhammaystiro. Antonio Rudiger ilaa 2027-ka ayuu isagu markaa qalinka ku duugay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warweyn oo ku saabsan soo qaadashada Denzel Dumfries in kooxda kubadda cagta Madrid u suuragelayso. Qiimo dhan 20 milyan ayna ka bixin doonaan. Hal naadi ayaa la tartamayso kooxda kubadda cagta Liverpool, si kale laguma helayo. Xogtii ugu dambeysay beelada marka Liverpool, Real Madrid Denzel Dumfries ayay ku dagaalamayaan oo ay rabaan in markaasi challenge adag ku galaan. Marka ma heli doonaan mise waqtiga ayaa noo sheegi doona markaasi. Unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Isku soo wada duub, kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba Alvarez, shabakadda Marca waxay leedahay waxyaabo badan baa jira saacadihii ugu dambeeyey. Bernardo wuxuu rabaa mustaqbalkiisa inuu go'aamiyo ka hor inta aan la gaarinba koobka dunida, intaan la baasin. Dalab ayuu ka haystaa Barcelona, dalab ayuu ka haystaa Atletico. Markaa labaduba waa laba xilciyaareed iyo sanad doorashaa. Atletico waxay leeyihiin adigu bedelka Griezmann baad noqonaysaa. Barcelona waxay leedahay ninkan laacib quality leh, tiimka baad markaasi ku caawin doontaa. Markaa absolutely markaas dabcan wax badan ayaa markaasi laga hadlayay marka la eego saxiixa Bernardo Silva. Maxaa ka soo kordhay? Gerard Romero kale waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Barcelona iyo saxiixdeed. Wuxuu yidhi xilciyaareedku aad buu u dheeraan doonaa saxiixda si loo dhammaystiro. Markaas waxaa jiri doona sidoo kale saxiixyo kale oo la diri doono ilaa iyo July baa suuragala. Deco oo kale beritole ilaa isbuucan waxay aadi doonaan Kuuriya, halkaasoo suurtagal ay tahay in markaas iyagu ay kooxda haliyada kula safraan. Difaacyada xilciyaareedka dambe waxaa leeyahay Cubarsi, Martin, Christensen, Araujo iyo weliba ninkii Eric Garcia ahaa, laakiin waxaa suurtagala baa leeyahay xidigo kale in la keeno. Barcelona waxay diyaar u tahay inay dirto xidig ka mid ah safkeeda si ay u keento xidiga lagu magacaabo Cucurella, oo su-aalay wax ka weydiiyeen suurtagalnimada kooxda iyo sida uu ku iman kara markaas. Marka de waa sugi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Marka waxay leeyihiin Julian Alvarez waa kan ugu dhow ee weerarka Barcelona. Markaasi ee Barcelona waxay dooneysaa safkeeda inay ku go'aamiso. Marka weli wax isbedela ma jiro, horumar laga sameeye ma jiro, laakiin isjiidkii iyo weliba iska dabawareegii weli waa taagan yahay. Rasmiyan saacado gudahood ayaan ku kulmaynaa saxiixii labaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay go'aaminayso. Hadde waa saacado gudahood. Saxiixii hore ee Real Madrid aan uga hadlaynay 12 saacadood kama soo wareegin. Sidaas daraaddeed 10 saacadood wax ka yar ayaan ku kulmaynaa muuqaalkii labaad iyo weliba saxiixii labaad oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaadanayso. Waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah saxiixda cajiibka ee kooxda kubadda cagta malakiyadu ay la wareegayso, laacib unbelievable, laacib dadku ay dhan isha ay ku hayaan, laacib markaasi aan sinaba wax looga sheegi karin, unbelievable oo weliba aan caadi ahayn. Waxaa lagu tilmaamayaa laacibkan inuu yahay mid ka mid a ragga ugu cajiibsan islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waqtiyadii ugu dambeysay daneynaysay. Marka haddaba laacibkan waa kuma? Muuqaalka si share garee, like ku dhiirigeli. Laacibkan waxaa la yidhahdaa Denzel Dumfries. Denzel Dumfries goor dhoweyd ayuu ku biiray amaba Madrid ay la heshiisay.
Fabrizio Romano ayaa soo dhigay waqti xaadirkan oo 5 daqiiqa aan ka badnayn "Here we go", kelmadaas oo isagu caan uu ku yahay. Marka kelmadaas uu soo qoran ay ka dhigan tahay saxiixaasi waa dhacay oo labada naadi waxay ku wada heshiiyeen in laacibkan ay isdhaafsadaan. Denzel Dumfries ayaa Madrid sidaasi ugula heshiiyey, islamarkaana safkeeda isagu aadaya. Heshiiska waxa uu ku yimid Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Labada naadi waxay ku heshiiyeen inay helaan qiimo. Madrid oo kale waxay bixin doontaa qiimo 20 milyan oo euro. Markaas sidaas daraadeed Madrid iyaduna waxay qaadan doontaa laacib dambeed midig ah. Laacibka dambeedka midig wuxuu noqon doonaa mid markaa Madrid isagu aadaya. Goor dhoweyd oo caawa ayaana saxiixaasi la dhameeyey. Xogtu waxay sheegaysaa mid kamida kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-ka, aan sahlanayn, naadiga kubadda cagta Madrid inay qaadanayso. Canugan waa horumari karaa, weliba waqti uu isagu joogo Jose Mourinho. Waxaa la qiyaasayaa saxiixii labaad isagu inuu noqon doono. Lama cadayn karo ma isagiibaa markaa dalbaday mise si kalebay wax yihiin markaa, laakiin Madrid oo saxiixii labaad ku guuleysanaysa. Hambalyo Madrid, Denzel Dumfries, here we go, ayuu leeyahay Fabrizio Romano. Daqiiqado yar gudahood ayaa mar kale kulmayna, daawadayaal. Hambalyo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ula wareegtay saxiix kale. Waxaan ka hadlaynaa daqiiqado 10 ilaa dhowr 20 daqiiqo gudahood inaan markaasi haddana soo gudbino saxiix kale oo la go'aamiyey. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ugu guuleysatay qaadashada mid kamid a saxiixda waqtidii ugu dambeeyey isha lagu wadahayay. Waxaan ka hadlaynaa laacib aan caadi ahayn, mid kamid a saxiixda ugu unbelievable-ka, saxiix aan caadi ahayn. Marka wiilka lagu magacaabo Ederson oo ka yimid kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester United, amaba Ederson iyo weliba Manchester United ayaa ishelaya kadib markii Atlanta United iyagu ay heshiiyeen. Fabrizio waa u soo hadlaysa markaan, wuxuu yidhi rasmiyan "Here we go", sida kelmadu macno u leedahay. Yacni 45 milyan package ahaan ayay noqon doontaa lacagaha kooxda kubadda cagta Manchester United uu isagu ugu biiri doono ninka lagu magacaabo Ederson. Ederson waxaa leeyahay waxaa ku jira add-ons-kii, waxaa ku jira wax kasta. Almost United waxaa la aaminsan yahay 35 milyan qiimo sidaasi ama 37 milyan lacaga sidaasi inuu markaa ninkan kaga tegayo, isla markaan United ay ku qaadan doonto. Markaasi dabcan waxaa hadda la go'aamiyey waqtiga tijaabada caafimaadka ninkan isagu markaa uu mari doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Kadibna waxaa leeyahay marka uu isagu tijaabadaasi ka gudbo, waxa uu mari doonaa habraacii loogu talagalay tijaabada caafimaadka, kadib inuu ku saxiixo heshiiska, iyadoo sidoo kale heshiiska already la go'aamiyey oo Manchester United isagu qaaday. United wuxuu saxiixi doonaa 4 sano heshiisa iyo weliba sanad optional ah oo markaas haddii uu doonayana sanad kale ugu sii dari karo. Marka waxaan ka hadlaynaa laacib aan caadi ahayn, mid ka mid a xidigaha aggressive-ka lagu tilmaamo, laacib taariikhiyan unbelievable. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Channelka subscribe saaro, Facebookena muuqaalka like dhe, TikTokena sidoo kale la soco. Hambalyo Manchester United kadib markii ay go'aamiyeen Ederson. Wow,